Maanta halkan magaalada Dhuusamareeb waxaa noogu yimid ciidamo ka socoto AMISOM uu horkacayo taliyaha koowaad ee AMISOM iyo saraakiil kale. Wuxuuna daba socday isbuuc ka hor halkan waxay ku yimaadeen sidoo kale booqasho. Booqashaasna waxay sidii u kurgeli lahaayeen, sida halkan u imaan lahaayeen eena ugu qayb qaadan lahaayeen hanaanka geedi socodka dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan ka hadalnay ayaga iyo ciidamada qalabka sida qeybahooda kala gedisan sida wada shaqeyn lahaayeen ayaan ka wada hadalnay. Waxaan rabnaa ciidamada AMISOM inay goobjoog ka noqdaan geedi socodka dib u heshiisiinta, inay arkaan in halkan ay ka dhacdo doorasho xur oo xalaal ah. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dadka reer Galmudug uu baaqayaa in magaalada Dhuusamareeb ee u ah caasimadda Galmudug ay amni tahay, in laisku haleyn karo, hadduu Ilaahay yidhaahdo mar dhow aan bilaabi doono dib u heshiisiinta, sidoo kale maamul dhisida ama doorashooyinka mar dhow geli doono.